Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya. Shirka wasiirada gaashaandhigga dalalka Bariga Afrika oo magaalada Muqdisho ka furmay. Guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta Al-Shabaab oo soo saaray qodobo wax ku ool ah oo lagu cunuqabateynayo kooxda Al-Shabaab. Shirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo mar kale maanta ka furmay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa tahay daawadayaal, dibaddana waxaad ku daawan doontaan Suuriya iyo sidoo kale Israa'iil oo ku heshiiyey xabad joojin. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya, sida ay ku waramayso Shukri Baryare Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Cabdalle Cuteybi, waxayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee ku aadan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay danjiraha guulaha ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya ee dhinacyada horumarka dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga, waxaana uga mahad celiyay doorka ururka Jaamacadda Carabta wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, danjire Cabdalle Cuteybe ayaa sheegay in ay dalkeena imaan doonaan wafdi sare oo ka socda Jaamacadda Carabta, kuwaas oo dalkeena ka hirgelin doona mashaariic, isaga oo xusay doorka wanaagsan ee Soomaaliya ku leedahay horumarinta iskaashiga dalalka ku mideysan ururka Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday kulamada uu la qaadanayo danjirayaasha si sare loogu qaado xiriirada wadamada caalamka, si markaasi loo gaaro hadafka dowladda ee ku aadan Soomaaliya oo heshiis ah, caalamka kalena heshiis la ah.
Shirka wasiirada gaashaandhigga dalalka Bariga Afrika ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, sida uu ku waramayo waryaheena Warsame Gaatamow.
Waxaa maanta si rasmi ah loogu furay magaalada Muqdisho shirka 34aad ee wasiirada gaashaandhigga dalalka xubnaha ka ah Heeganka Bariga Afrika, iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiirro, wakiillo iyo saraakiil ka socda xubnaha ururka. Shirkan ayaa maanta waxaa furay Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isaga oo sheegay inay ku rajo weyn yihiin hirgelinta himilooyinka aasaasiga ah, isaga oo xusay inay door muhiim ah ku leeyihiin dalka iyo adkeynta amniga iyo xasilloonida gobolka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shirkan oo ku soo beegmaya xilli xasaasi ah oo uu wajahayo gobolku caqabado badan iyo khatar amni halis ku ah nabadeynta xasilloonida gobolka, taas oo ku booriyeen in wasiirka laga hortago lagana yeesho iskaashi buuxa.
Shirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo ayaa mar kale waxa uu maanta ka furmay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa maanta magaalada Laascaanood si rasmi ah ugu furmaya wejiga xiga ee shirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo lasoo xulay 301 ergo oo matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka mid yihiin dhalinyaro, haween, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad. Ergadan la doortay ayaa door muhiim ah ka qaadan doona dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyagoo qayb ka noqon doona qaabeynta kuraasta maamulka SSC iyo sidoo kale dejinta qaab dhismeedka guud ee maamulka.
Wararka naga soo gaaraya Laascaana ayaa intaa waxa ay ku darayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay xiiseyn in ergadan cusub ay si toos ah u doortaan maamulka cusub ee SSC si loo helo maamul ku dhisan matalaad dhab ah iyo sidoo kale wadatashi bulshada dhexdeeda ah. Shirkan maanta ka furmaya magaalada Laascaana ayaa wajahaya culeys oo uga imaanaya maamulka Puntland. Wasiirka cadaaladda maamulkaasi Maxamed Cabdiwahaab oo ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloolsan Puntland iyo Khaatumo ayaa shaaciyay hal qodob oo uu ku abuuray muranka labada dhinac. Wasiir Maxamed Cabdiwahaab waxa uu sheegay in hoggaanka Khaatumo uu ka baxay go'aankii Puntland ay ku taageertay oo ay ku dhawaaqeen ismada dhaqanka Laascaanood ee ahaa inay maamul gaar ah u sameystaan deegaanadooda Sool iyo sidoo kale Cayn, haddase ay sheegeen deegaanada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Khaatumo waxaan leenahay waxaad ka leexateen go'aan ee maamulkaasi idinkula shaqeynayay oo ahaa inaad rabitaankiina u madax bannaan tihiin oo maamul gaar ah samaysataan. Haddana waxaad sheegaysaan Sanaag iyo sidoo kale Highland oo ismadooda mowqif cad ay ka qaateen maamul oo aad u ixtiraami la'dihiin sida la idin ixtiraamay, ayuu yidhi. Dhismahan maamulka SSC Khaatumo ayaana waxa uu muran adag ka dhex dhaliyay baraha bulshada, iyadoo dadka qaarkood ay siyaabo kale uga falceliyeen. Dadka inta badan sida adag uga hadlay ayaana waxaa ka mid ah dadka kasoo jeeda maamulka Puntland iyo sidoo kaleeta madaxda maamulkaasi. Madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda warar ka soo baxay waxaa lagu sheegay in guud ahaanba aysan SSC Khaatumo u aqoonsaneyn inay tahay maamul madax bannaan, waxayna sidoo kale ku tilmaameen arrintaasi in loo baahan yahay wadatashi guud si bal markaasi loo arrinsado. Waxaa sidoo kale SSC Khaatumo lagu eedeeyey in deegaano aysan lahayn ay maamul u sameysanayso. Guddiga lacag dhaqista iyo sidoo kale ka hortagidda kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay soo saareen qodobo wax ku ool ah looga hortagayo amaba lagu cunaqabateynayo Al-Shabaab. Shukri Baryeer ayaa mar kale soo jeedinayso.
Guddiga Qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta waxa ay dowladda ugu yeertay argagixisada ayaa maanta kulan miro dhal ah ku yeeshay soona saaray qodobo markaasi wax ku ool ah oo lagu cunaqabateynayo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay Muqdisho. Kulanka guddiga oo uu shir gudoominayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Biixi Iimaan Cige ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa qorshayaasha ka dhanka ah dhaqaale urursiga kooxaha ISIS iyo sidoo kale Al-Shabaab ee inta badan markaasi dhibaatooyinka ku haya shacabka Soomaaliyeed. Shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha guddiga ee kala ah Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Isgaarsiinta, Hay'adda Warbixinada Maaliyadda iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa laga soo saaray war murtiyeed u qornaa sidan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xoojinaysaa dadaallada lagu burburinayo dhaqaalaha iyo maaliyadda kooxaha argagixisada ay u adeegsadaan maalgelinta howlgalladooda guracan. Dowladda waxay dejisay qorshe gaar ah oo lagu markaasi curyaaminayo dhaqaalaha kooxahaas si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago khatarta kooxda. Qorshaha cunaqabateynta maaliyadda kooxahan waa xeelado iyo tallaabooyin kala duwan oo loogu talagalay in lagu aqoonsado, la baaro, la xannibo, cadaaladda la horgeeyo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee sharci darrada ah. Qorshahan wuxuu dowladda ka caawinayaa la dagaalanka maalgelinta kooxahan argagixisada ah, wuxuuna xoojiyaa hufnaanta guud iyo nidaamka maaliyadeed ee dalka, isla markaana horseedi kara kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale xasiloonida. Intii u dhaxeysay 1da Janaayo ilaa iyo 30ka Juun 2025, dowladda ayaa qaaday tallaabooyin muhiim ah oo la qorsheeyay amaba loo qorsheeyay in lagu bartilmaameedsado dhaqaalaha kooxahan, waxaana la gaaray guulaha hoos ku qoran, ayaa la yiri. Dowladda oo guulahan soo bandhigtay ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka laga soo saaray shirka waxay ku tiri: waxaa si rasmi ah loo xiray in ka badan 575 taleefan lambar oo ay kooxahan u adeegsan jireen cabsigelinta, hanjabaadaha, ururinta iyo kaydinta lacagaha baadda ah. 21 xisaab bangi ay isticmaalayeen kooxahan ayaa la xiray. In ka badan 88 xisaabeed ganacsi oo merchant ah oo loo isticmaalayay ururinta lacago baad ah iyo lacago dhaqid ayaa sidoo kale la xiray. Waxaa cadaaladda la horgeeyay xubno badan oo ka tirsanaa kooxahan argagixisada ah, kuwaas oo si gaar ah ugu howlanaa ururinta lacagaha baadda ah ee laga qaado ganacsatada iyo shacabka. Waxaa si guul leh loo bartilmaameedsaday lana khaarijiyay horjoogayaal ka tirsan kooxda, kuwaas oo u qaabilsanaa maaliyadda, iyadoo si weyn loo wiiqay hoggaanka iyo isku xirnaanta shabakadda maaliyadeed ee kooxahan, ayaa la yiri.
War-saxaafadeedka markaasi lasoo saaray sidoo kale waxaa lagu daray, waxaa la burburiyey baro kontaroolo ah oo kooxahan ay u adeegsan jireen ururinta lacagaha baadda ah iyo xarumo markaasi lacagaha lagu keydin jiray. Dowladda waxay ku guuleysatay dadaaladan iyada oo kaashanaysa shacabka iyo shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay, waxaana wacyigelin ballaaran loo sameeyey bulshada si ay uga digtoonaadaan khataraha maalgelinta kooxdan, islamarkaana uga qayb qaataan la dagaalanka maalgelinta kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaad ku daawan doontaan.
Suuriya iyo Israa'iil ayaa ku heshiiyey xabad joojin uu dhexdhexaadiyey Maraykanku, sida uu sheegay danjiraha Maraykanka u fadhiya Turkiga. Heshiiskaas ayaa yimid kadib weerar cirka ah oo ciidamada Israa'iil ay ka geysatay gudaha Suuriya, iyagoo sheegay inay u hiilinayaan qabiil lagu magacaabo Druze oo ay dowladda Suuriya hayaan. Danjire Baraag ayaa qoraal uu saakadii hore ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in xabad joojinta uu Maraykanku taageersan yahay, islamarkaana ay soo dhoweeyeen wadamada Turkiga, Urdun iyo deriska kale ee Suuriya. Waxa uu ugu baaqay beelaha kala duwan ee ku nool Suuriya sida Druze, Baduug, Sunniga iyo sidoo kale qowmiyadaha kale inay hubka dhigaan oo ay si nabad ah uga shaqeeyaan dhismaha qaran mideeya shacabka Suuriya. Weli wax war ah kama soo bixin dowladda Suuriya ama Israa'iil, balse ilo xogaal ah oo Israa'iili ah waxa ay sheegeen in Israa'iil ay aqbashay in ciidamada nabadgelyada gudaha ee Suuriya si ku meel gaar ah loogu oggolaaday inay galaan gobolka Suweyda muddo 48 saac gudahooda si loo dejiyo xaaladda. Arbacadii lasoo dhaafay, Israa'iil waxa ay duqeymo xooggan ku beegsatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya ee magaalada Dimashq iyo sidoo kale saldhigyo ciidan oo ku yaala Suweyda. Israa'iil waxa ay sheegtay in weeraradaasi ay u fuliyeen si ay u difaacaan bulshada laga tirada badan yahay ee Druze.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.